Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaan oo meel kastaan adduunyada ka joogtaan, waxaan leeyahay maalin wanaagsan. Waxaan idin leeyahay duhur wanaagsan. Waxaan rabaa halkan inaan idinkugu soo gudbiyo saakay dhacdadii ka dhacday, dagaalkii ka dhacay saakay ka dhacday Baydhabo ka dhacaan rabaa saakay inaan halkan idinkugu soo gudbiyo, anoo idinkaaga haya warbixin tafatiran oo sugan. Ilaa saakay ilaa maanta waxaan mashquul ku ahayn inaan warbixin waafiya aan ka helno wixii dhacay saakay dhacay, annagoo ogsoon in barabagando fara badan la fidiyey, si aan ugu daba tagno beenta la sheegaayo oo aan dadweynahanaga u soo bandhigno xaqiiqda dhabta ah wixii ka dhacay saakay magaalada Baydhabo, Baydhabo Jannaay, ayaan rabaa inaan halkaa ka soo gudbinno. Ilaahay mataqaanaa dulmiga ma ogola, beentana ma ogola, xaqana in la sheegaa waajib lagu ah. Waa ogtihiinoo annaga weligeen been ma sheegno, wixii jira oo dhaba ayaan sheegnaa oo xaqiiq ah oo Alla lagu ogyahay. Siday adigu kuwa u hadlaayaan oo beenta u sheegayaan, annagu beenta uma sheegno. Waxaan sheegnaa xaq ayaan sheegnaa, annagoo xaqa aan sheegayna Alla ugu dhawaahayna. Ugu horreyn waxaad maqashay saakay inuu dagaal ka dhacay magaalada Baydhabo Jannaay, caasimadda kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed, caasimadda gobolka Baay. Caasimadda Baayna waa taqaan, waa waxa waaye waa Baydhabo, magaaladii quruxda badneed, magaaladii canabka caanka ku ahayd, magaaladii ay deganaayeen dadka Soomaali ugu qiimaha badanne. Markii Soomaaliya dadka ugu qiimaha badan, ugu sharafta badanne ayaa ku nool magaalada Baydhabo. Baydhabo Jannaay saakay maxaa ka dhacay? Saakay waxaa Baydhabo ka dhacay, Cabdi Cabdiraxmaanow, waxba ha degdegin, anagaa warbixinta kuu haaya. Ha degdegin, ha degdegin, ha degdegin, ha degdegin, warbixinta annagaa kuu haynaa. Magaalada Baydhabo saa ogtihiinba koox maleeshiyaad ah oo laga soo aruurshay Xamar ayaa xukuumaddii dhacday ee wakhtigeedu dhammaaday Baydhabo keentay. Ciidankii deegaankana waa ka baxeen magaalada. Waxaa jirta marka qorsho diyaarsan oo loogu talagalay inta looga diyaargaroobayo in magaalada la qabto oo dagaal xooggan lagu soo galo oo la qabto. Waxaa jira qorsho ka horreeya ayaa jira. Waxaa arkaysaan waa taatiig military waaye. Waxaa loogu talagalay in lagu naafeeyo, marka hore lagu naafeeyo dagaalka la yidhaahdo gorilla war ama ku dhufo ka dhaqaaq ah ayaa loogu talagalay in lagu naafeeyo, marka hore lagu naafeeyo oo ay seexan waayaan, ay ku nasan waayaan oo ay ku degi waayaan. Marka waxaan ku jirnay maalmaha kan dagaalkii ahaa ku dhufo ka dhaqaaq ayaa lagu jiray. Waxaad ogsoon tihiin dhowr jeer oo hore in magaalada weerar lagu soo galay. Waxaad ogtihiin in dhowr habeen magaalada la soo galay, saacado magaalada qeybo ka mid a la kontaroolaya oo ciidamada Koonfur Galbeed, booliiska gaarka ah iyo kuwa mataqaanaa daraawiishta ay maaragtay magaalada intay soo galaan ay habeen saacado joogaan oo ay ka baxaan. Marka waxay ahayd taatig loogu talagalay in lagu naafeeyo ciidamada cadowga ah ee ku soo duulay magaalada. Laakiin waxaan rabaa inaan shacabkayga u sheego dagaalkii weynaa ee loogu talagalay in magaalada lagu xoreeyo waa dhiman yahay, ogaada. Arbushkaas marka waxaa loogu talagalay 100 askari, 100 askari ayaa loogu talagalay oo habeenadii soo geli jiray. 100kii askari ee loogu talagalay ayaa saakay waxay ku soo qaadeen weerar loogu talagalay mataqaana in lagu arbusho ama lagu naafeeyo.
Kooxaha Xamar ka soo duulay waxaa loo qeybshay. Marka ciidamada waxaa loo qeybshay saddex qayb ayaa loo qeybshay, saddex qayb ayaa loo qeybshay. Qayb waxay ka soo galeen meel la yidhaahdo aagga Abuucasharow ayay ka soo galeen. Waa ciidanka yimid afar idoodka, wasaaradda amniga, taliska qaybta booliska ee Baydhabo, oo ah xarunta weyn ee booliska Baydhabo oo loo yaqaano dibishinka loo yaqaano, madaxtooyada agagaarkeeda yimid. Ciidankaas waa ciidankii ka soo galay qeybta la yidhaahdo muxuu ahaa Abuucasharow ka soo gala waaye. Ciidamo kale oo loogu talagalay ayaguna arbush waxay soo weerareen meesha leeyahay Xanaano tu iyo Barwaaqo oo ah magaalada banaankeeda, barxadda banaankeeda ah ayay iyaguna dagaalka uu ka dhacay. Waxaa ogsoontihiin marka ciidankii ka soo galay meesha Abuucasharow inay yimaadeen oo ay soo galeen gudaha. Waxay jabsadeen baqaarkii weynaa ee hubka, waxay galeen wasaaraddii arrimaha gudaha, waxay ka qaateen meeshaas hub iyo qoryo wixii yeelay ayay ka qaateen. Maleeshiyaad fara badan oo kuwii Xamar laga keena meeshaasay ku laayeen. Waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo oon idin sheego baabuurka qoriga zuuggaa saare ee Cabdibilaha ah oo ay meelaha wadwadaan waa baabuur ayaga laga naafeeyey. Waxaa lagu naafeeyey aagga xerada Xanaano ayaa baabuurkaas lagu naafeeyey. Maadaama lagu naafeeyey kooxdii mataqaanaa ciidamadii Koonfur Galbeed ee Daraawiishta Koonfur Galbeed ahayd, maadaama gaariga dhaawac uu gaaray oo lugta mataqaanaa qori kaga dhacay, way jiidan kari waayeen, waayo infantry keliya ahaayeen, infantry keliya ayay ahaayeen ciidankaasu. Sideedana wax gaadiid dagaal ah oo ay wateen ciidamada Koonfur Galbeed maba jirinba. Ciidanka arbusha loogu talagalay waxayna ahaayeen ciidan luga oo socday ahaayeen, ma wadan wax gaadiid ah, ma wadan. Gaadiidku waa dambeeya, hubka weyn waa loo dambeeya. Magaalada maalinta la raba in la xoreeyo loogu talagalay ayaa hubka weyn lasoo kicin. Inta ka horeysana wuxuu qorshuu ahay ciidanka arbushka ah ee loogu talagalay. Labada ciidan marka ee arbushka ee Barwaaqo iyo meesha Xanaane ka sameeyena waxay ilaalihayeen ciidanka gudaha soo galay ilaalihayeen. Taa dadku inay ogaadaan loo baahan yahay. Gaariga marka Cabdibilaha qoriga suugaa saaran yahay, qof kastoo dagaal galay ama dagaal hore u geli jiray waa yaqaanaa. Ciidamada Koonfur Galbeed waxay ka yimaadaan magaalada banaankeeda ka yimaadaan. Gaarigaas wuxuu yeelan lahaa siigo, wuxuu yeelan lahaa bus. Waad arkayseen gaari dhalaalaya inuu ahaa. Xarunta owiila lagu naafiyey. Saas darteed baabuurkuna ayagaa iska lahaa, asagaa meesha ayagu waa jiiteen, marka dambe waa jiiteen. Marka waa been iyo brobagando. Waxaan rabaa inaan idi tuso baabuurka zuuga oo ay leeyihiin waa baabuurkii ilaa iyo Gada la geeyey, baabuurkii ilaa Gada la geeyey ee soo laabtay. Haddaan idiin soo dhigaa sawirkiisa. Gaariga zuuga ee Koonfur Galbeed, ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed ay leeyihin, waa gaarigaas halkaas yaalla. Waa gaari saaran qorigaas, baabuurkaas mataqaanaa ee BG gaasu saaran yahay. Waa gaarigii tegay ilaa iyo meesha la leeyahay Boholgaras, gaariga tegay waaye oo baabuurtii Lafta Gale markay ka baxaysay Baydhabo ilaa Boholgaras ciidanka tegay uu ku jiraa. Horta bal waa kaasaa gaariga, horta waa kaasaa, bal ogaada. Gaarigaasna lama qabsan. Gaariga Cabdibilaha ee qoriga zuugaa saaran waa baabuurtii ay wateen kuwa soo duula, gaariga ay wateen. Qoriga saaranna waxaa waaye hubkii laga keenay Masar laga keeno waayo. Qoriga saaran waa hubkii Masar laga keenay. Maadaama gaarigii marka la naafeeyey oo ciidanka Koonfur Galbeed ay naafeeyeen oo ayaguna ay qaadan karin, waayo ma wadan baabuurta wax lagu jiidama aysan wadan, oo ay xerada kaga tageen ayay yimaadeen. Ninka la leeyahay mataqaanaa Cabdulla Isaaq waa ninka baabuurka fulfulaya ku boodboodayay. Cabdulla Isaaq waxaan leeyahay, Cabdullow, Waxaa tahay nin hariin ah, waxaa tahay nin idimoolaha tahay. Walaalkaa kaaweyn, walaalkaa adiga kaaweyn wuxuu ku jiraa halgankuu ku jiraa, waa ciidanka bannaanka jooga, waa walaalkiis. Kan adiga kaa yarna wuxuu ku jiraa Koonfur Galbeed, ciidamada daraawiishta ku jira. Ayaguna waa ciidanka ka baxay magaalada ee u dulqaada waayay gaboodfalka iyo dhibaatada loo geysanaya shacabkooda, damiirkooda, dhiiggooda, dadnimadooda, gabdhaha walaalahood ah ee ehelkood ah ee la dhashay ee lagu dhacaya ee lagu kufsanaya ee ay ku dhibaateynayaan kooxda Xamar laga keenay, wiilasha Xamar laga keenay Hawiye. Cabdulaahi Isaaqow, ayay walaalaha u dulqaada waayeen. Adigana waxaad noqotay doqon, waxaa noqotay doqon, waxaa noqotay dadkiisa ka soo horjeeda ee raalli ka ah in maalin kastaa suuqa Baydhabo ay ku ooyaan gabdhihii Digil iyo Mirifle ama gabdhihii Raxweyn oo nin asaaga ah oo Hawiye ah uu ku dhacayo. Cabdulaahi Isaaqow, waxaan kuu sheegaa maanta, warkayga meel ku qoro, waxaan kuu sheegaa haddaad maanta Xamar aad timaadid, yaa waxaad tahay askari Raxaweynaha tahay. Eraygan muxuu yahay leeyahay, eraygan muxuu yahay yaa lagu leeyahay. Waxaan kuu sheegaa Cabdulaahiyow, Cabdulaahi Isaaqow, dadkaaga yaan lagu adeegsan, dadkaaga yaan lagu adeegsan. Aniga kula hadlaya Hawiyaan ahay, laakiin waxaan necabahay gardarada necbahay. Cabdulaahi Isaaqow, Dhuusamareeb ma aadi kartaa? Dagaal ma aadi kartaa? Waa maya. Baydhabo waxaad u joogtaa dadkaaga in lagu laayo. Waxaan kuu sheegaa maanta Cabdulaahi Isaaqow, waxaad ka tirsan tahay dowlad wakhtigeeda dhammaaday oo dhacday ayaad ka tirsan tahay. Waxaa maanta dadkaaga xasuuqaya waa nin wakhtigiisa dhammaaday. Cabdulaahi Isaaqow, dowladdan waa tagtay, dowlad kaa dhalahaysa. Saraakiishii gaboodfallada sameeyey ee dadkoodii dhibaateeyey liisay ku jiraan. Ha gelin liiskaas, ha gelin black listigaas, ha gelin. Macallimahdi iyo rag lamidoo Xamar joogaa black listiga ku jira oo aan berri dowladda dhala doonta aanan qayb ka noqonin. Waxaan kuu sheegaa ina Isaaqo, Cabdullahi Isaaqo, waxaan kuu sheegaa kuwa aad u dagaalamay inay dowladdaasu dhacday. Wixii aad samaysid waa dembi xasuuqa oo jiriimo aad gasho waaye. Xisaabteeda aday kuu taallaa, xisaabteeda aday kuu taallaa. Wallaahina lagugu dhaafeen, bilaahan lagugu dhaafeen, tallaahan lagugu dhaafeen. Runtaan kuu sheegaa, haddii kale hadda intay goorgoor tahay isbarqabo. Dowladdan waa dhacday, mid kalaa imaahaysa, midda kale imaanaysa inaad la qabsatood la shaqaystaa laga rabaa. Askari qaran maanta ma tihid. Waxaad u shaqeeya waxaa waaye qolo maafiya ah oo dhac iyo boob ka wada gobol aysan lahayn. Cabdulaahi Isaaqow, damiirka maxaa kaa qaaday? War garoonka Baydhabo ninka canshuurta dadkaada ka qaadaya waa nin Hawiye ah. Adiga garoonka airportka Xamar canshuur ma ka qaadi kartaa? Eerayga xumaaya lagu leeyahay, eerayga xumaaya yaa lagu leeyahay. Inta Xamar maanta timaadeed, garoonka Xamar adoo nin Raxaweyn ah canshuur ma ka qaadi kartaa? Waxaa garoonka Baydhabo dadka ku dhibaateeyahay maanta waa nin Hawiyaha oo canshuur ka qaata. Calaa qof $35 ka qaataa canshuura. Cabdullaahi, ma ka qaadi kartaa maanta garoonka Dhuusamareeb, garoonka mataqaanaa Cadaado, garoonka Xamar ma ka qaadan kartaa? Maya, kama qaadan kartid. War ay dhalo Raxaweynaha aan nolo keenay askariga. War maasaa askaried meesha ma deegaankiisa ma Koonfur Galbeed aado yaa lagu leeyahay. Adigana waxay rabaan inay kuu dullaystaan, Cabdullahi Isaaqo, in laguu dullaysto oo dadkaaga iyo deegaankaada aad ku duushid. Walaalkaa kula dhashay oo hooyadaa iyo aabbaha dhaleen, labadii kula dhalatay hooyada aabbaha dhaleen ayaa inta u dul qaada waayey damiirkaasay ka tageen, waxay ku biireen ciidamada geesiyaasha Koonfur Galbeed iyo ka soo jeedaan. Adiguna waxaad la jirtaa kuwii dadkaaga dhacaayay, dilaayay. Doraaday ahayd suuqa Baydhaba waxaa ooynayay gabdhihii Digil iyo Mirifle jaadkooda la dhici ahaayeen oo walaalaha ah. Habeen daa'imaa gabdhaha la kufsadaa, baqaarada la jabsadaa, moobeelada laga dhacaa, ood ogsoon tahay. Waxaan kuu sheegaa marka, dowladdan waqtigeeda waa dhammaaday. Taariikh xun ha kasban, ha gelin black list, ha gelin. Saraakiisha Xasan Sheekh maanta u shaqeeyahaya, dowladda waqtigeeda dhammaaday u shaqeeyahaya, Cabdullaahi Isaaqow, wallaahi bilah tallahi waxay ku jiraan liisay ku jiraan. Waxaan kuu sheegaa, mustaqbal yeelo. Arrintaa aad ku jirtid waa kaaga digaa. Waxaan kugu digaa waxawaaye Soomaalima wax kugu sheega aniga.
Ilama aadan dhalan, isku qabiil ma nihin. Xanuunka maanta reer Baydhab iga haya oo aan jecel dadka masaakiinta oo lagu soo duray oo deegaankooda la kor degan yahay oo la dhacayo, la kufsanayaan diidanahay. Qof Soomaaliya muwaadinan ahay ka gubanayo, anaa ka gubanayo oo Hawiyaha maxaad adigu u guban la'dahay, adigoo mataqaana ilmaadeerta ay yihiin? Nin raxaweynaha tahay, nin hariin ahaa tahay, nin idimoolaha tahay, saasaan liiskaaga iyo magacaaga u naqaanaa iyo qabiilkaaga iyo jilibka aadtan ognahay. Kuway kula dhashaa kaa soo horjeeda, aabbaha iyo hooyada kuwa ay dhaleen yaa maanta kaa soo horjeeda oo macaamalaaqoodiyaa waxay joogaan bannaanka Baydhabo, iyagoo u dulqaada waaye, indhaha ka qarsan waaye dhibaatada dadkooda lagu hayo. Waxaan kuu sheegaa, maan yeelo, maskax yeelo, ha gelin black listiga, ha gelin. Waa kuu sheegaa, Xasan Sheikh waa ninkii dhahaayey, ninkii dhahaya waaye "Odawaayow, odawaayow, wiilkaygow." Markuu leeyahay "Odayaa wiilkaygow, dhiiqadaa ha gelin," qabiilu ku beerlaxawsaay, isku qabiila naha waay. Eeg haddee ninkaad maanta u shaqaynayso qabiilkiisu ku beerlaxawsanaya doraad uu lahaa "Wiilkaygow, wiilkaygow." Ma garatay? Dadkaad inaad garatid adaa lagaa rabaa, dadkaad inaad garatid adigaa lagaa rabaa. Dembi ha gelin, dowlad dhacday dakanaha u gelin. Askariyaa tahay, deegaankaaga ilaasho, dadkaaga ilaasho. Kuwa ku soo duulaya waa kuwii aad taqiin, Shabaab ma ahan. Waad og tahay inay Shabaabeen, waa og tahay dadkii deegaanka lahaa oo la xoogay oo deegaankii laga xoogay oo bannaanka loo baxshay, guryahoodii la dhacaayo. Bar intaad meesha joogtid Baydhaba maxaa ka dhacay? Waryaa, meeqa wiiloo harina mataqaana Baydhaba laga qabto, Xamar la geeyo oo Xamar ku xiran? Meeqa Xamar ku xiran inta Baydhaba laga qabto ilma adeerta ah Xamar la geey oo Xamar ku xiran? Mii sheegi kartaa? Waa ayo qabiil kale oo saas loo galaya? Ma sheegi kartaa? Waa sheeg, qabiil kale ma jiraa maanta oo inta la dul qabsaday dadkooda la xirxirayo oo Xamar inta la geeyo lagu xirayo? Maanta gaalsi ay ku jiraan 20 qofoodoo harina aa laga qabto Baydhabo oo guryaha lagu dhacay, ayagoo wax dembiya isa gelin, isa jirin, wax dembiya ayagoo isa gelin, isa jirin. Waa og tahay in adeerka Cabdulahi Watiin, waa og tahay duqii magaalada, waa og tahay inta loo yeeraa Baydhabo la keena, markii dambena Xamar loo qaado lagu xiray, ayagaana u yeera soo Nairobi joogaan loo yeero, markhaati waa ka tahay. Wiilashii guriga jooga waa og tahay in la xiray ayagoo wax dembiya isa gelin. Waxaan kuu sheegaa, Cabdullaahi Isaaqow, Cabdullah Isaaqow, waxaan kuu sheegaa, indhahaaga fur, dakanaha geli. Dowladdan dhacdo wakhtigeeda dhammaatay yaysan kuu guurin. Berri mustaqbalkaaga ciidannimo berri u nax. Wallaahi haddii dowladdan waa tagtay, waa dhacday, waqtigeeda waa dhammaaday. Haddii maanta dowladdan boos ka bandhayso, dowlad cusbaa la doonaha, mar dhow la dhisi doonaahe, inaad la qabsataa lagaa rabaa. Laakiin haddaad noqotid sarkaal dakana ka galay shacabka Soomaaliyeed, dadkiisi dhibaateeyey, ogow inaad xabsidaa inaad tahay. Haddaan lagu tooganba, shaqo ciidan iskaba dhaafe, meel ciidan iska dhaafe, dil toogashada ku xukumanta. Annaga ku dhehen, lafahaaga badbaadso, dadkaaga u daree, dadkaaga u shaqee. Taas waa taas. Dagaalka saaka ka dhacay Baydhabo, saaka dagaalka Baydhabo ka dhacay wuxuu tusay caalamku, wuxuu tusay magaalada Baydhabo inay tahay magaalo ay ka jirto loolan, ay ka jirto oo maalinba ay qole haysato. Saakay Xasan Sheekh iyo waxay ku faraxsan yihiin, waxay ku leeyihiin saakay magaalada Baydhabo dib u qabsanay, dib u qabsanay ayay ku leeyihiin, dib u qabsanay. Maxay ku tusinaysaa marka? Inay tahay magaalo loolan ka dhexeeya, magaalo saacad kasta dagaal ka dhici kara, magaalo caawa la qabsan kara, magaalo beri la qabsan kara. Tan kale, dagaalka saaka ka dhacay magaalada Baydhabo ka dhacay wuxuu difaac u yahay saakay dagaalka laga horihaayo meesha leeyahay Galmudug. Galmudug colaadda Xasan Sheekh oo ka horihaya saaka Galmudug yaa ayay magaalada Baydhabona difaac u tahay. Saakay wuxuu dhabarjab gaarsiiyey dagaalkaas isaga ah, wuxuu dhabarjab gaarsiiyey ujeeddada laga lahaa meesha leeyahay Galmudug ayuu dagaalka saaka ka dhacay Baydhabo dhib gaarsiiyey. Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka maanta ku faraxsan oo dhahaya Baydhabo dibaan u qabsana, dibaan u qabsana Baydhabo. Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka dhahaya maanta taliyihiisii nabad sugidda Mahad Salaad Ayaan la heshiiyey, ayaan la heshiiyey. Bal meeshuu taagan eeg. Mahad Salaadoo taliya nabadguddaa maanta la heshiiye, is afgaranay. Waa ninka maanta ku faanaya waayo, waa ninka maanta ku faanaya waayo. Baydhabaan dib u qabsanay ku faanaya waayo. War Baydhaba haddaad dib u qabsata maanta oo saaka laga qabsaday oo aad haddana ku soo noqoteen, caawa ma joogaysaan? Berri ma joogaysaan? Saadan ma joogaysaan? Dadkii deegaanka lahaa iyo malaaqyadoodii, nabadoonnadoodaa bannaanka jooga. Dhulna ninkiisibaa iska leh, dhulna ninkiisibaa iska leh. Ahay, Soomaalida waa taqaanaa, waa mataqaanaa murti caano la yaqaano waayo. Dhul ninkiisibaa iska leh. Horaa loogu hungoobay Baydhaba in la qabto, horaa loogu hungoobay. Waxaan ogsoonnahay qoladii Salballaar ahayd inay ku hungoobeen Baydhabo. Intay joogeen habeen kuma nasan, habeen kasta dagaal lagu hayo ilaa ay maalintii dambe ay ka soo cararaan, ay ka soo cararaan oo ay gaari dameer lagu soo qaado, gaari dameer lagu soo qaado saraakiishoodii iyo madaxdoodii. Intay soo lugay waayaan, baabuurtii laga reebtay, ayagoo habjaqa inay dameero soo raaceen, dameero. Cabdi Warsame Isaaq, Allah u naxariistee, waa dhintay. Cabdirashiid Shirciqeyte waa dhintay. Maxamed Faarax Jimcaale waa dhintay. Dameer lagu soo qaado, dameer. Ahay, maxaa keenaya? Ciiddaa la dirtay, ciidda ayaa la dirtay. Dhulkaas qof walbaahu deegaankiisa asagaa iska leh. Waxaan leeyahay Daraawiishta Koonfur Galbeed guulaystaan leeyahay. Intii dhimatay Allah u naxariisto. Dhimashadu waxay gaartay 7ay noo joogtay. Dhimashadu hadda waxay gaartay ciidamada Koonfur Galbeed inta dhimato la xaqiijiyay hadda 12ay gaartay. Dhaawacuna waa sidiisii isma bedelin, waa 7 dhaawaca. Dhimashadu waxay gaartay 12ay gaartay. Kooxdii Salballaar iyo kuwii Afballaar iyo kuwii kale ee maxaystada ahaa ee Futaballaar la dhahayana waxay maraysaa 57, sida aan ku helnay ilaxa ogaala, iyagoo weliba saxaafadda u diidan, dadka inay ogaadaan diidan. Ayaan haddana waxaan ka dhex helnay ciidamada dhexdooda. Markii aan waraysanay yay noo sheegeen dhimashadu inay 54 marayso, dhaawacu intaas ka badan yahay. Ciidanka magaalada Baydhabo soo galna waa 100kii wiil ee arbushka ahaa loogu talagalay oo habeenadan soo galayay ayaa saakay salaad subax soo galay. Waa 100 wiil waxaad aragteen oo magaalada soo galay oo afaridood Baydhabo qabsaday oo wasaaraddii amniga qabsaday oo dibishinkii meeshii booliiska, taliskii booliiska, qaybta booliiska ee gobolka qabsaday ee qoryaha iyo rasaastii hubka kala baxay. Yaa waa 100 wiil oo loogu talagalay arbush loogu talagalay. Mana wadan wax gaadiid dagaala, ma wadan. Baabuurka Cabdibilaha oo ay dadka tusaayaan ayagaa iskale, waa laga naafeeyey baabuurka. Mataqaana xabadaa lug ka dhacday, lug baa mataqaana isbuuratay. Kooxda mataqaana ciidamada Koonfur Galbeedna ma wadan qalab ay ku jiitaan, waaba qaada lahaayeen. Soo waxaad garatay maahan. Marka baabuurkaasi leeyihin waa qabsanay, waa beentood, waa beentood. Ayagaa iska lahaa. Qoriga waxaa saaran zua saaran, waa hubkii laga keenay Masar laga keeno waaye. Saas dadku ha ogaadaan, waa ruwaayad ay matalayaan, waa been, wax ka jir lama arko, been iyo kidbi waaye. Baabuurkaas ayagaa iska lahaa, ciidankii Koonfur Galbeedaa dhaawacay, waana ka tageen. Markaasay intay soo qaateen ay isku sawiraan, waxay leeyihin waa ka reeban, waa been. Kooxda ciidamada Koonfur Galbeed ee mataqaanaa Daraawiishta Koonfur Galbeed baabuurkooda zuuga ah ee lagu yaqaano waa kaas, sawirkiisa halkaas ii saaran, waa kaasa, waa kaasa baabuurkooda zuuga ah, waa kaas. Kanna waa Cabdibilaa saaran. Cabdi mida kale, ciidamada Koonfur Galbeed waxay ka yimaadeen baadiya ka yimaadeen. Baabuurka baabuur saliidaysan ahaa oo aan boor lahayn. Aawa bustii iyo boorkii uu ka yimid? Aawa? Waa been, wax ka jiraaho ma jiraan. Annagaa runta sheegayna. Filinkaasi waa qarxay, waa been iyo barobagando waay, waa ruwaayad ay jilayaan waaye. Cabdulaahi Isaaqow, baabuurka aad sida ciyaalka ku boodboodayso ood saaran tahay baabuurkiina lewa ahay. Koonfur Galbeed hubkeeda oo aad qabsateen ma jiro. Mideeda kalena, ciidan arbush u socda, arbush u socda, baabuurba soomaba soo qaataanba. Infantry ahaayeen ciidankaasu, waa loogu talagalay. BKMyo iyo sabano iyo qoryaha tuuga ay wateen iyo aakayaal ay wateen, maba soo qaadanba wax tignika ma soo qaadan. Dagaalweynaha waa noo dhiman yahay. Haddaad baabuur qabsanaysaan, dagaalweyne waa soo socdaa.
Baydhaban waa lagu kala bixi intaan jimcada la gaarin, insha Allahu tacaala waa lagu kala bixi. Saan ku soo jiri mayso. Annaguna waxay ahaayeen sahansan, waa noo sahansantihiin maanta. Tijaabooyinkan qaadayna, arbushka la qaadaya waxay ahayd in la naafeeyo awoodda ciidanka cadowga, in la naafeeyo, lagu naafeeyo dagaal ku dhufoo ka dhaqaaqa. Dhowr habeenaa la naafeeyey. Dagaalka ugu daraa waxay ogsoontihiin in saraakiil badan looga laayay, afar baabuuro tiknika in looga qabsada ogsoontihiin lagu naafeeyey. Habeen dhowada kale magaalada la soo galay, 90 waxaa lagu jiray, 59 daqiiqa lagu jiray magaalada oo la haystay, oo hadda dhinac lagu damaashaadayay, ciidan laga laayay, waa laga baxay iyadoon askari nooga dhiman. Saakan magaalada la soo galay, bartankeeda afridoodka wasaaradda amniga iyo taliska ciidanka qaybta booliska dibishka Baydhaba gacanta lagu qabtay oo qoryo laga qaatay. Waa sahansantihiin ahay, ma garateen? Dagaalka weynna waa noo dhiman yahay. Maantana idinkaa jab qaba. Diyaaradaad hadda lagu soo qaado waaya, meydkiini dhaawiciin lagu soo qaado waaya, Xamar loo soo wadaa. Soo waxaad garatiin maahan. Arrintaas iyada ah, arrintaas iyada ah waa laysu joogaa, waa laysu joogaa, ahay, waa laysu joogaa. Ama baabuur Cabdibilaaho beena waxaad tidhahdaan Koonfur Galbeed ka qabsan, niyadda ku dhista, mooralka u samaysta. Waa been, waa beentiin. Gaarigan idinkaa iskale, idinkaa idinka dhaawacay. Baabuurka suuga ee Koonfur Galbeed daraawiishta ilada waa kaas halkaas saaran waay, waa kaa halkaas saaran waay. Waxaan leeyahay Cabdullaahi Isaaqow, Ilaahay maanka kuu soo celsho, maanka Ilaahay kuu soo celsho, inaad garatid dadkaaga Allah kugu duwo, inaad raacdid jidka ay mareen walaalkaa kaa weyn iyo walaalkaa kaa yar oo ka soo jeeda dhinaca kale ee ciidanka Koonfur Galbeed la socda, ee Mujaahid Laftagareen hogaamiyaha la socda, adna Allah kugu duwo. Taasaan kuu sheegaa adoo ka fikiraysid aayahaaga iyo mustaqbalkaaga. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan haynaa buugii qalin, buugii qalinaan haynaa, buugii qalin. Saraakiisha dhibaatada geysatay iyo kuwa maanta u adeegaya dowlad wakhtigeeda dhammaado dhacday, dadka ku dilaayow, berri dowladda dhala doontaa geli maysaan. Berri dowladda dhala doontaa waxay ku saari doontaa maxkamad. Xasuuqa aad dadka u geysanaysid waxaa lagu soo taagi doonaa maxkamad haddaadan maanta aadan ka waantoobin oo aadan istaakfirullah aadan dhihin oo aan dadkaaga dhinac ka raacin. Cabdullahi Isaaqow, bal Muqdisho kaale imow ee ka shaqee. Raxaweynaad tahay. Eelayow eeleegu dhaa lagu leeyahay, eelayow eeleegu dhaa lagu leeyahay. Carwaa kaasaa eerboorka Muqdisho canshuur ka qaad, eerboorka Baydhabo Xasan Sheekh wiilkiisa canshuur ka qaata, $35 loo ka qaataa. Maasaa iska leh? Mise Gawaay iyo Ceeldhalow ka yimid? Maasaa iska leh? Adeer, indhahaaga fur, indhahaaga furaan ku, indhahaaga fur. Wallaahi waxaan ku siihaa, Cabdullahi Isaaqow, waa tala walaalnimaan ku siiha, adaan kuu naxaa, mid walaalnimaan ku siiha, runtaan kuu sheegaa. Haddaad Xamar timaad ama dhul Hawiye leeyahay aad timaadeed, eelaygaa tahay, raxaweynkaa tahay. Taasaan kuu sheegaa. Intaasaan ku soo koobaa hadalkayga. Waxaan leeyahay shacabka Soomaalida guulaysta, meel kastaad joogtaan guulaysta. Halkan waxaan ka salaamaa walaashay aan u jeedaa, Maryan Ruun. Walaashay macaan, waa ku salaamay abbaayo, waa fiicannahay, alxamdulilah. Carrada nabadaan joognaa, insha Allah dalkoo nabadan ku noqon doonaa haddii Ilahay raalli ka dhigo. Waa idin salaamaya. Hala sheergareeya barnaamijka, la sheergareeya. Dagaalka saaka Koonfur Galbeed ka dhacay wuxuu hiil u yahay colaadda laga abaabulaayo meesha leeyahay Galmudug. Galmudug saakay Xasan saas u yaallaa, saas u yaal, madaxu qabsada, xanuunka saaka gaaray. Waa idin salaamaa dhammaantiin. Waxaan leeyahay duhur wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.